Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Maxamed Aman Dacar baa ka hadlay, Cabdiqays baa ka hadlay, Siciid Saalax. Waxaa laga yaabaa inaanan hadal badan u odhanayn. Inta odhan lahaana waxaa yidhi Dacar baa dhameeyey. Iminka waxaa laga yaabaa inaad wada joogtaan haddaad saxaafaddii tihiin. Way habboonaan lahayd inaan tix baroordiiqa tuducyo kooban ka soo qaato. Waxaana ku dardaarmayaa uun inta uu taagan yahay qofka haldoorkii in la maamuuso oo la weyneeyo oo wax loo qabtaa ka weyn xabaashiisa iyo aaskiisa loo baroorto. Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mawdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dharaarba seeftii wadku saaran yahay ruux, waa qoraal sarreeyuhu addoommaha ka wada simay, addoommaha ka wada simay. Waxa guuray samawade, waxa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay, sawrac iyo af baa guray, dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiiyo rugteennii. Waxa tegay sannado badan nin bulshooy ku sixi jiray, suugaanyahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray oo dantaada kula siday. Marka beenta lagu sabo, dadka saawur loo tumo, nin danlihii iswada sulo, dhaaxuug u sare kacay, xigaalkiiyo sokeeyahan isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saare, bal Soomaali waa tane yaa tilmaami saakaba. Nin saruu ahaan jiray, safkaasuu ku jiri jiray, ummadduu hor socon jiray, wanaag buu samayn jiray, beri buuna saaciday. Siyaasiga la guud yimid sabadiyo xabaashow, wax sooyaalka kuu galaa oo ammaan ka sina weyn oo sargo'an ma haysaa. Sabigiiyo dhallaankuu ka socdaalay meydkani, xaaladday ku sugan yihiin ma suurayn karaysaa? Hoggaankee sawiri karaa? Saaxiibkee wax tari karaa? Suldaankee u tegi karaa? Odaygee la socon karaa? Sida arar run laga jaray, raggii kuu siniinee sooda garashadoodiiyo maankooda kuu solay ee saaka talax gabay, markuu saatiroofsado qabrigooda igu sawir. Sumcad dhimasho weeyee, inta socotay socotee, inta silicsan ee nool ee qaran siyaartiyo taajir saacidaa jirin, qorshe ma u samaynaa? Xilna ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankiiyo waa sawriceenna sidan maisu dhaannaa? Saxaabadii rasuulkiiyo jidka saalixiinta iyo Sayid Cali agtiisa iyo safkii nebiga eebow Singub hoy ka siiyo jannadii ku sooriyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, waxaan siinaynaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, oo ka mid a garaadada deegaanka Soomaalida, afka odayaasha deegaankana ku hadlaya.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf waliba way dhadhamin geerida. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khusuusanna qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Annagu waxa iyagu waa mahadnaq dadka Soomaaliyeed ee afarta baynu jaha isaga yimid ee nalama maamuusay abwaanka weyn geeridiisa, janaa'isadiisa inay nagala soo qayb galaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro goobihii aad ka timaadeen iyo carruur.